Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran maalinkiisii labaad ayuu galay. Maanta in lasoo gabagabeeyey ayaa la rajeynayaa, sida uu horey u sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfe. Haddaba sababtii loogu diiday SSC Khaatumo waxaa dusha laga saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo matalaada beeshiisa halkaas kasoo dhalaali waayey. Qaabkii ayay ugu guuleysteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo Maareeye uu ka mid yahay in la fashiliyo qorshihii ay uga qaybgeli lahayd SSC Khaatumo shirka ka socda magaalada Muqdisho ee lagu soo gabagabeynaya halkaasi? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogo arrintaasi ku saabsan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaada, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dad badan ayaa ku dhaliilaya fashilkii ku yimid in SSC Khaatumo ay matalaad ku yeelato shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda maalinkii labaad magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan waxaa goobjoog ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madax afar maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Daawadayaal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed matalaya, Galmudug oo uu matalayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle oo uu matalayo Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba Jubbaland oo Axmed Madoobe uu matalayo. Saddexdaasi maamul waa marka Jubbaland lagu daro afar ay yihiin, waa kuwa hadda dowladda Soomaaliya la shaqaynaya oo Saciid Cabdulaahi Deni meeshii uu taagnaa ka dhow iyaga oo federaalka kaga dhow. Maxaa yeelay Dani wuu cadaysto wixiisa, wuxuu yidhi ani dowlad ma aqoonsani, bannaankaas ayaan ka taaganahay, Soomaaliya markhaati ka noqda ilaa dowlad la helo, aniga sida dowlad madax bannaan ayaan u dhaqmaya. Fadeexad ayaa shalay ka dhacday Muqdisho kadib markii madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ay waceen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay u sheegeen inuu magaalada Muqdisho yimaado, shirka Golaha Wadatashiga Qaranna uu ka qaybgali doono. Firdhiye diyaaraduu soo qaatay, Muqdisho yimaaday. Markii Muqdisho uu kasoo degay waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta in Firdhiye uu shirkan ka qaybgali doono. Dad badan way ku farxeen. Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, dadka arrintan ku dhiirigelinaya ayuu ka mid ahaa maamulka Puntland, maamulka SSC, isaga oo raba in Puntland lala dagaalamo oo ay SSC soo dhaweystaan. Siyaasadda Damu Jadiidna inay taasi tahay ayaa bannaanka lasoo dhigay. Daawada, waxaa dhacday in markii Firdhiye garoonka uu ku sugan yahay oo qaybta VIP dii la geeyey in lagu wargeliyey wasaaradda arrimaha gudaha in bogga laga saaro qoraalka sheegaya in Firdhiye uu ka qaybgeli doono shirkan. Maxaa dhacay marka? Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, dadka ka soo jeeda ee ku jira dowladda Soomaaliya, ayaa sameeyey guux xoogan. Waxay sheegeen haddii Firdhiye meesha uu soo fadhiisto in Somaliland matalaadeeda meesha ay ka bixi doonto oo Saalax Jaamac la weyn doono, iyaguna go-aan ay qaadan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu ka shaqeynayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka. Dastuurka federaalka Soomaaliya ka shaqayntiisa wuxuu ku qasban yahay in majority-ga mar walba gacanta uu ku hayo oo xildhibaano badan uu haysto. Xildhibaanada kasoo jeeda dirta waqooyi Xasan Sheekh Maxamuud way la safan yihiin, wuuna la shaqaysanaya. Sidaasi la mid ah xildhibaanada kasoo jeeda SSC wuu la shaqaysanaya, kuwa Puntland kasoo jeeda wuu la shaqaysanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka lagu wargeliyey haddii meeshan uu soo fadhiisto Firdhiye in lagu kala tegayo, wuxuu ku qasbanaaday in doorkaa ka duwan uu cayaaro. Waxaana Firdhiye lagu wargeliyey in shirkan uusan kasoo qaybgalaynin oo uu warbaahinta u sheego in safar dibadeed uu u socday magaalada Muqdishona shaqo gaara uu u yimid. Wasaaraddan maxaa lagu qoray isla arrintaasi? Marka qaabkay ugu guuleysteen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Jaamac, wasiir Maareey iyo xubnaha kale in ninkan laga baajiyo goobta? Waxay sameeyeen dadaal ku saabsan dastuurkan meelmarintiisa ayay soo mareen. Xildhibaanada dirta waqooyi waxay ka mid yihiin dadka hoggaanka u ah in gacanta loo taago wax kasta oo dastuurka ku saabsan oo baarlamaanka la horkeeno. 11 cutuba harsan, dadka ugu horeeya gacanta u taagi doona waa iyaga. Kuwa Koonfur Galbeed way diyaarsan yihiin, Hirshabelle wayba diyaarsan yihiin, Galmudug waa diyaarsan yihiin, Jubbaland waa diyaarsan yihiin, Puntlandna waa diyaarsan yihiin iyo SSC. Sababtoo ah cid aan la tashanayna malaha ayay leeyihiin xildhibaanada. Xildhibaan kasta meel uu ku laabto oo uu cod u doonto ma hayo haddii teendhada la aadayo. Qof walba marka wuxuu isleeyahay labadan sano codkaaga ku ciilbax, doorasho qof iyo cod ah noocee doonta ha noqotay, Ilaahay Muqdisho keligeed may ka dhacdo, inay kusoo laabtaan ayay rabaan sidaasi. Marka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Saalax Jaamac waxay ka adkaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu eedeynayo in shaqadii laga rabay uu kasoo bixi waayey, islamarkaana ra-iisul wasaarihii meesha uu iska fadhiyo, uusan hadli karin oo uusan wax diidi karin, oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu amar ka qaadanaya ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre dadka mucaaradka waxay u bixiyeen marxuum siyaasadeed, iyagoo kala jeeda in nin nool uusan ahayn oo uusan reerkiisa u dacwoon karin. Laakiin ninkan jannada usoo galay siyaasadda, sida uu noo sheegay, waa nin aad u degan, qabyaaladoo dhan xagguu iska dhigay. Wuxuu hadda ka shaqeynaya waxay tahay Axmed Madoobe iyo sidii looga dhaadhacsiin lahaa arrimahan shirka. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay aniga doorashaan diyaar u ahay, halka maamulada kale ay doonayaan muddo kororsi. Maxaa dhacay marka? Marka Firdhiye, daawadayaal, waxaad moodaa in godkiisa ay biyo ugu soo galeen oo la shirqoolay oo la khiyaanay, islamarkaana soo dhaweyntii Muqdisho loogu sameeyey weji kale uu u yeelay si uu isku badbaadiyo. Daawadayaal, SSC Khaatumo waa maamul hadda curdun ah, deegaanadooda waxay ka xoreysteen Somaliland. Waa maamul hadda dhaqaale in la siiyo la rajeynayo. Waa maamul markii hore ay soo shacbaxday in 2 sano oo kumeel gaara la siiyey, laakiin markii dambe ra-iisul wasaaraha afkiisa uu ka yiri meel aan ku siinin 2 sano oo kumeel gaara ma jirto. Soomaaliya ogaada, annaga SSC maamul ayaan u aqoonsanahay, laakiin weli aqoonsi lama siinin rasmi ah. Firdhiye waa maalinkii labaad oo uu ka degay magaalada Muqdisho, ama markii labaad. Firdhiye tegitaankiisa magaalada Muqdisho marka dhinac loo fiiriya, daawadayaal, isagay culays gaara ku keenaysaa, sababtoo ah garaadada qaar badan oo ka mid ah ma ogola in Damujadiid uu xiriir la samaysto, iyaga oo leh haddii Muqdisho aad xiriir la samaysato waxaan kala dhimanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan kala dhimanaynaa dadka reer Puntland, sidaa daraaddeed ilaa amar dambe wax xiriira ha sameynin. Laakiin ninkan Firdhiye ah oo Damujadiid aan ka fogeyn wuxuu leeyahay in maamulkan aqoonsi uu helo aniga iga taqaanin, garaadada wixii dhaqan ah ayaa loogu imaanaya, siyaasadda la ii daayo, ama aan fashilmo ama aan guulaysto. Waxa uu la kulmay, sida wararku ay sheegayaan, Firdhiye isla shalayba xubno ka tirsan beesha caalamka. Wuxuu ka dalbaday qoondadoodii in loo keeno, qoondadii ay lahaayeen Somaliland aan loo soo marsiinin, Puntland aan loo soo marsiinin, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid codsi ah oo SSC ay soo jeedisay. Haddaba guusha siyaasadeed ee shalay ay gaareen dadka kasoo jeeda Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya golaheeda kala duwan waxa ay jawaab u tahay guushii uu gaaray Firdhiye markii koowaad ee Muqdisho uu ka degayey oo uu caalanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya isaga oo wata oo kasoo qaaday Laascaanood uu ka degay Muqdisho, ciidana ay dhaqaaqday oo Soomaali weyn oo dhan ay aada u soo dhaweeyeen. Haddaba Firdhiye tallaabada xigta ee uu isku badbaadin doono maxay noqon doontaa? Muqdisho muxuu kala tegi doonaa? Ma aqoonsiga loo ballan qaadaya oo ra-iisul wasaaraha ayaa xaniyihiisa fuuli doona oo dhihi doona maamulkan haddii Puntland ay iga maqan tahay hala ii soo dhaweeyo, mise ra-iisul wasaaraha wuu iska aamusnaan doonaa? Maxmed Madoobe afka furan doona oo SSC u dacwoon doona si uu isbahaysi siyaasadeed beri uga dhigto? Lama garan karo. Laakiin guul weyn ayay ka gaareen dadka kasoo jeeda Somaliland shalay tegitaankii Firdhiye uu tegay magaalada Muqdisho iyo diidmadii laga diiday inuu ka qayb galo shirkii golaha wadatashiga qaran oo ka socda maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.